Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Qardho ayaa ahayd mid lagu taageerayo go'aanka madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, kaasoo ahaa go'aankii ay ku diideen inay ka qayb galaan shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan la qabtay. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo, siyaasiyiin, nabadoono, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Qardho. Munaasabadan ayaa inta ay soconaysay waxaa la isdhaafsaday afkaaro badan, iyagoona shacabkii iyo mas'uuliyiintii halkaa ka hadlay ay sheegeen inay Puntland tahay hooyada federaalka, loona baahan yahay wax kasta in lagu dhammeeyo miiska wadahadalka iyo xal waara. Ugu horeyntii ayaa munaasabadan waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo mas'uuliyiin xilal horey uga soo qabtay dowladda Puntland, nabadoonadii iyo ururadii bulshada qaybaheedii kala duwanaa ay munaasabadan kasoo qayb galay.
Runtii maanta waxay isugu nihi markaa mowqifyadii ay soo kala saareen Jubbaland iyo Puntland inaynu hala ku taageerno, maadaama labada dowladood ee runtii ay mar kasta taagan yihiin in dhinaca sharciga wax kasta lagu xaliyo.
Ka haween ahaan, anoo ku hadlaya afka degmada haweenka, afka degmada haweenka degmada, annagu waa taageersannahay madaxweynaha iyagu go'aanka uu soo jeediyey, waana ku raacsannahay.
Dowladda Puntland oo hadda jirta, Siciid Cabdilaahi Deni maaha shakhsiyan waxaan ku taageerayno, laakiin waxaa loo doortay masiirka ummadda inuu masalo hadda meesha ay marayso.
Hadda halkeenu taagana kalamaa way isrogrogtaa, habeenba meel bay tagtaa. Waxaynu ilaah ka rajeeyaynaa in wax la isku raaco, marka dambe oo la isu tago, Soomaali kala tegi weyso, ay ka soo baxdo. Go'aamadanna waa wax innaga inoo dhaxalgala.
Wixii dantu ugu jirto dadka ay mas'uulka ka yihiin, waxaan leenahay waa ku taageeraynaa, ha ku dhaqaaqeen. Ma aha inaynu nidhaahno waxbaa la diiday, maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday iyagaa og, iyagaa mas'uul naga ah, iyagaan ku taageeraynaa, iyagaan uga dambaynaynaa.
Annaguna waa ku barbartaaganay, waana ku taageernay. Waxaanu leenahay ma yeelayno xukunka 2da bilood ka hartay oo doonaya inuu haddeer waxaan suurtogeli karin ummadda ku hogaamiyo. Ma yeeli karno, mana yeelayno.
Mar walba shacabweynaha reer Puntland iyo xukuumadda reer Puntland waxay u taagan tahay wixii khalad ah inay dhammaan Soomaaliya u saxdo. Khalad qaadan mayno dib ugu soo laabanaya bulshadeenna.
Inaynu madaxda innaga shaqaynaysa, sidii raggii horeba yidhi, rag iyo dumarba yidhahdeen, sida dadka shaqaynayo maanta mas'uuliyadda Ilaahay u gartay inaynu ku taageerno oo ayidno oo uga dambayno.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye.
Soomaali hesha wanaag iyo wadajir iyo soomaalinimo iyo wax loo dhan yahay iyo waxaan hadhow la isku faquuqin iyo waxaan hadhow eed yeelan baynu u baahannahay. Waa intaas waxaynu u rabnaa. Marka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland go'aanay isla gaareen, qaraaray isla gaareen. Ma aha inaynu Soomaali diinsannahay, ma aha inaynu wax kasta oo dan Soomaaliyeed ka hor jeedno, laakiin waxa la gaarayo waa inay noqotaa wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah, wax ummadda Soomaaliyeed beri ka maalin aan ku soo noqonayn, wax ummadda Soomaaliyeed beri ay ka maalin ay ku u miro dhali kara. Taasaynu u baahannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu heli doono dastuurkana in la saxi doono, wax walbayna inoo saxmi doonaan baynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.